Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaaha caawa halkan xafladan iyo doorashadan si nabadgelya aynu aan ku qabsanay ayaa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaadna waxaan u naqayaa ergooyinkii doortay hogaamiyaha cusub Cali Axmed Faatax iyo hogaamiye ku-xigeenka Cabdifataax. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa guddigii doorashooyinka oo run ahaantii qabtay doorasho hufan si khibrad leh, iyagoo ay tahay doorashadii ugu horreysay. Iyagana aada baan u salaamayaa. Waxaan kaloo iyagana aada ugu mahadnaqayaa guurtida, aqoon-yahanka iyo kasoo qaybgalayaasha doorashada. Iyagana aad baan ugu mahad celinaya bahda saxaafadda oo muujisay deganaan iyo xirfad heer sare ah. Intaa haddaan ka gudbo, maanta aniga waxa ay tahay farxad aada u weyn, aada iyo aada u weyn, in Maakhir State maanta ay yeelato hogaamiye. Shalay markiina lagu soo doortay Muqdisho, mandate-kana la siiyey wuxuu ahaa inaan shirkan oo kala qabanno, kadibna la sameeyo hogaamiye hogaamin doono kumeel gaadha iyo hogaamiye ku-xigeen. Ilaahay mahadii, caawa ayay noqotay oo maalin Rabadaan ah oo caawa bisha Rabadaan ay gelayso 12. Aada iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa intii dooratay iyo inta la doortay iyo musharaxiintii halkan yimi ee iyaguna tartanka ka qayb galay oo run ahaantii muujiyey kalsooni iyo hufnaan iyo sida uga go-antahay haddii ay helaanna in lala shaqeeyo, haddii laga guulaystana inay la shaqeeyaan. Musharax Ayuub iyo musharax Shaafici labadu aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaan si kale u dhigo, waa labada qof marka la yidhaahdo reer Maakhir aan idhaahdo waxay ku suntan yihiin ilaalinta Maakhir iyo halganka Maakhirba waa ku suntan yihiin. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka xiga, maanta wixii ka dambeeya waxaanu garab istaagi doonaa, la shaqayn doonaa, la gardaadin doonaa hogaamiyaheenna cusub Cali Axmed Faatax iyo hogaamiye ku-xigeenka iyo golaha fulinta ay soo dhisaan. Intaba waynu la shaqaynaynaa, waynanu garab istaagaynaa ilaa ma iyo iyaguna inta ay meel fiican gaadhsiinayaan. Sideedaba doorashada iyo isbeddelka hogaamiyuhu waa sunne ina tusaya himilada iyo hankaynu leenahay iyo halka aynu soconno, oo ah in qorisku dhiib qofba mar uu qabto, midna meel ka qaado, midna meel kale gaadhsiiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo Cali Axmed iyo Cabdifataaxba. Laga bilaabo caawa waxaan ku wareejiyey wixii xil aan hayey iyo wixii aan arrin hayeyba iyagaa hadda wixii ka dambeeya lagala xisaabtami doono. Ilaahayna ha la garab galo, inaguna aynu garab istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.